Meeshaas yaa kula yaqaan? Yaa kula yaqaan?
Walaal, meeshay ka imaadeen waxa waaye
Dadkaan leedahay meeshaan haddaad meesha aada sheegin Yaa kula yaqaano?
Ingiriiska waaye meeshaan ka imaanay.
Marka maanta dhan meesha yaa ku haysaa? Yaa kula yaqaana meesha?
Meesha walaal, Ingiriiska waay meeshaan ka imaanay. Waa run, sax waaye. Meesha dadku ma yaqaanaan, sax waaye. Meeshaan ka imaana waa Ingiriis oo laiga soo celiyey, taasoo ku qaldanahay. UK meesha ka imaada waa UK, waa Ingiriis. London aan ka imaaday, ilmaha London nagala soo ceshay.
Waayahay, waa mahadsantii walaalayaal. Shaashadda noo garaaca hortare. Shaashadda noo garaaca. Waa howl adag, waa howl sahlan ma ahan. Reer dhan oo sagaal caruura iyo hooyadood iyo maaragtay dib u celintood howl adag, howl adag weeye, howl fudud ma ahan. Ilmaha gabadhu ay sheegayso afar baa waxay ku dhalatay Britain ama London ku dhalatay. Iyada iyo gabar kalena kolley way tageen oo iyagoo sponsor ah ayay tageen. Muddo 5 sano ilaa 6 sano camal ayna ku noolaayeen. Kadibna waa kasoo noqdeen, dibna ugumay noqon. Muddo 18 sano ayay kasoo maqan yihiin. 18-ka sano ay soo maqneedna afar kale ayay waxay ku dhashay waddanka gudihiisa in Muqdisho. Runtii howsha waa taa weeye. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. Shaashadda 10,000 noo gaarsiiye, 100 qofood baa tihiin. Bal shaashaddaa 3000 10,000 noo gaarsiiye, waad gaarsiin kartiin si gabadha loo caawiyo, si loo garab istaago, si dad badan uu u gaaro maaragtay messageka. Runtii bal isku daya inaad maaragtay shaashadda aad u garaacdaan. Qofka xataa wax bixin karin, shaashadda waa garaaci kartaa, waa share garey kartaa. Marka intaa bal maaragtay ku kaalmeeya insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Muddo yaroo kooban baan ku aruuri doonaa gabadha. Muddo 40-kaas daqiiqo oo ka dhiman 10-ka baanu wadaynaa. 40 minutekaas wixii maaragtay loo helo waanu arkaynaa insha Allah. Kadibna arrimihii agoonta iyaan geli doonaa insha Allah, iyo carruurta agoonta waxaan aruuri jirnay. Marka soo dhawaada, shaashadda noo garaaca, noo share gareeya, qolka share gareeya, qolka share gareeya, shaashadda garaaca. Qofkii haysta coins, meesha yaroo loofka oo magacii korkiisa noogu dhufo. Hadaad coins haystid, hal coins, laba coins waa wax weyn maahan. Qolkaa kor noogu kacaayo. Dad badan baa qolka soo arkaayo oo garab gabadha garab istaagi karo. Runtii howl culus weeye, reer dhan oo aanan biil haysan, Muqdisho ku nool, sagaal caruur iyo hooyadood ah. Runtii muddo dheer culayskaas uu haystay, maaragtay wax maaragtay habeenay maalin iyo usbuuc iyo bil lagu dhammayn karo ma ahan. Waxay u baahan tahay gacan saar ama gacan xoog leh oo maaragtay in la saaro. Marka fadlan nala garab istaaga insha Allah, nala garab istaaga. Ayaa noo bilaabaya marka, bismillah, ayaa noo bilaabayo. Qofkii haysto nambarka Yurub joogo iyo Africa iyo Soomaaliya, nambarkaasaa lacagta lagu diri karaa. Fadlan dadka walaalaha hoos joogo, nambarkan copy ka soo qaada, Cabdi Maxamuud kusoo qora, hoos noogu soo qora. Fadlan magaca nambarkan copy ka qaada, hoos noogu soo qora si gabadha u caawintaa. Nambarka usoo celiye. Sidoo kale qofkii Maraykan joogo, Cash App iyo Zelle ayaan u helaynaa gabadha. Qofkii Canada joogo, email transfer aan u helaynaa. Qofkii joogo Kenya, M-Pesa ayaan u helaynaa. Inta baxaan si ay iyada usoo caawiyaan, maadaama dad waaweyn ay yihiin. Ilmaha iyo hooyadood iyagaa soo caawin karo qarash dhaqaale ahaan, iyagaa garab istaagi karo. Haddii tahay inay kiiska usii dhammaystiraanna, iyagaa u dhammaystiri karo. Marka bal gacan aan siino insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Gacan aan siino reerka insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Bismillah, ayaa noo bilaabaya marka insha Allah, ayaa noo bilaabayo oo bilowgiisa bilow barakeysa Ilaah kariya. Qofkii Maraykan haysto waa kaasa Cash App Zelle, waa kaasa nambarkaas Cash App Zelle wey. Nambarka kalena waxa waa BC EVC e Touch. EVC waa qofkii xataa EVC wax ugu diraayo, nambarkaas ku dir, intuu kusoo dhacaya waa sheegaya, wixii soo dhac waa sheegaya. Bismillah, ayaa noo bilaabaya insha Allah, ayaa noo bilaabaayo, ayaa noo bilaabaayo. 120, 50, qof walba wuxuu awoodo waa ku darsada gabadhaas insha Allah. Muddo 40 daqiiqa ayaan wadi doonaa wax aruurintaas insha Allah. Dhowr habeen hadda waxba looma aruurin, kolley anigu qolkii loguma aruurin. Marka fadlan nala caawiya insha Allah, nala caawiya.
Qofkii gacan naga sii karo, xataa maaragtay xagga Britain joogo ama London joogo oo xagga sharciga iyo looyarada naga caawin karo, waa loo baahan yahay. Qofkii yaqaano ha soo qabsado, waa soo qabanaynaa, soo qabo dheh, giftiga soo gal. Wixii kalena dhaqaale ahaan bal gabadhaan ku caawino. Howlaha hadda afarta carruurta meel fiican bay marayaan. Ilmaha afarta xab oo ku dhalatay meeshaas waraaqihii dhalashada ama birth certificate waa loo soo saaray. Baasaboorradii in loo dalbo besaa u haray, baasaboorradii iyo tigidkii in loo jaro bes baa u haray insha Allah. Baasaboorradoodii Britanka in loo dalbo oo looyarku dalbaayay iyo tigidkoodii weeye waxaa aan raadinayn insha Allah, si markay baasaboorkooda ay helaan ay toos ugu safraan oo tigid go home loogu jaro. Waayo wax dhaqaalaha hadda loo arunaa, dhaqaalahaas waa baasaboorkii looyarka u dalbi lahaa fiigiisa waaye. Halkii canug ilaa lacag 1000 pound ayaa ku baxayso, 1000 pound waaye halkii canug oo loo dalbaayo. Marka afar caruur weeye, 4000 oo pound ku baxayso, iyo hadhow tigidkoodii oo go home ah, macnaha tigid go baa loo goy doonaa, tigid go and back uma baahna, toos ayay waxay ugu bixi doonaan Muqdisho ay ugu bixi karaan haddii baasaboorkoodii loo dalbo oo looyarku u dalbo, way u fududaanaysaa insha Allah. Marka gacan aanu ka siino, qof walbaa wuxuu ku darsan karaa ku darsado. Yaa noo bilaabaya insha Allah? Yaa noo bilaabayo? 100kii ugu horreeyey, 50kii ugu horreeyey, 20kii, qof walba wuxuu awoodo. Nambarka waa kuwaasaa. Qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle ku caawin karaa markaasa. Qofkii Canada joogo email transfer ku caawin karaa. Qofkii joogo Europe iyo Africa nambarka lasoo qoraya BC EVC iyo Taajka ku caawin karaa. Fadlan nala caawiyo insha Allah gabadhaas iyo reerkaas in ay maaragtay ilmahaas ugu yaraan afarta caruurta ay ugu noqdaan, maadaama dad waaweyn ay yihiin oo 20 jiro ah, u shaqayn karo, waxbarasho heli karo, nolol hadda noloshay ku jiraan oo maaragtay ay ka sheeganayaan oo baahida iyo dhaqaale la'aanta iyo masaariif la'aanta ay ka sheeganayaan ay kaga bixi karaan. Marka fadlan insha Allah, marka fadlan insha Allah nala caawiyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qof walba wuxuu awoodo nala caawiyo insha Allah. Shaashadda noo garaac, noo share garay. Shaashadda noo garaac, noo share garay insha Allah. Shaashadda noo garaac, noo share garay. Ku darsada waxay awoodaan, noo sheegay. Marka soo qabso qofkii wax ku darsanaya insha Allah. Noo bilaabo insha Allah. Bismillah, noo bilaabo insha Allah. 100kii ugu horreeyey, 50kii ugu horreeyey, yaa ku darsanaya insha Allah? Gabdhaha iyo hooyooyinka la garab istaaga, hooyadaha la garab istaaga iyo carruurtaas, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed garab istaaga insha Allah. Garab istaag gabadha u muujiya. Adinku unbaa mar walba wax baxsho, meel walba idinkaa wax ku bixisiin, dhaqaale ku bixisiin. Fadlan garab istaaga gabadha oo maaragtay garabkeeda soo istaaga, iskaalmeeya, macnaha maaragtay qofba qof kale ha u soo sheego, ha u share gareeyo. Runtii waxa meesha wax ku bixiyo ama TikTok ha ahaato ama meel kale ha ahaato, adinka le waaya, waa la ogyahay, bulshada way is og tahay. Marka insha Allah bal garab istaagiina aanu aragna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Garab istaagiina hala arko. Jazaakum Allahu khayran. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya, noo bilaaba insha Allah. 100kii ugu horreeya noo bilaabayo, 100kii ugu horreeya noo bilaabayo, 50kii ugu horreeya noo bilaabayo, 100kii ugu horreeyey, 50kii ugu horreeyey. Nambarka waa kaasa, BC EVC Touch waay. Wixii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle waa kaasa, Cash App iyo Zelle waa kaasa. Qofkii wax diro fadlan waxaasaan diray anoo sheego si aan u record gareyno. Maalin walba waxaan aruurino waan record gareynaynaa. Marka si loo record gareeyo, haddaa wax dirta noo sheeg insha Allah, noo sheeg insha Allah. Baaraka Allah fiikum. So far lacag 1330 baan aruurinay, inkastoo lacagtaas qayb ka mida aanan lahaynin oo aysan soo gaarin, laakiin kolley dadku aan rajaynayn inay soo diri doonaan. $1000na gabar baa bisha dhammaadkeeda ballan qaaday. Haddii intaas laisku helo 2000 iyo jajab bay noqonaysaa. Kala bar waa u dhownahay, kala bar baa naga dhiman. 5000 baa rabnaa marka hore in aniga qolkii laga helo. Qolka kaloo masaxna 5000 buu aruurinayay. Marka insha Allah bal aanu anagu tabarteena dhaqaaqno insha Allah, aan dhaqaaqno insha Allah, tallaabo aan gedin insha Allah. Kunka, 100ka, 10ka, 20ka, qof walba wuxuu awoodo reerka ha ku saacida insha Allah. Waa reer sagaal caruura iyo hooyadood waye, wax yar ma ahan, hal qof ma ahan, laba qof ma ahan, waa ujeediin. Marka insha Allah aanu garab istaagno insha Allah, aan garab istaagno. Yaa noo bilaaba insha Allah? Yaa noo bilaabaayo oo bilowgiisa bilow barakaysa Allah ka dhigaa? 100ka bilaaw, 50ka bilaaw, 20ka bilaaw, 10ka bilaaw, qof walba wuxuu awoodo oo tabartiisa ha diro. Macnaha wax yaraan ma jirto, wax bixin yaraan ma lahan maaragtay. Macruufkana ha yaraysanin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Qof walba reerka ha ku saacido wax alle wuxuu ku saacidi kara insha Allah. Reerka ha ku saacido wuxuu ku saacidi karo. Jazaakum Allahu khayran.
Hadla insha Allah, soo qabsada insha Allah. Restricted. Sheekooyinku nacay. Nambarkan ugu haystaa. Restriction eber nooga dhigay xadhax. Ku darsada insha Allah, baarak Allah fiikum. Qof walba wuxuu awoodaa ku darsada insha Allah. Waxaa noo haray waa 30 daqiiqa noo haray, 30 daqiiqa, 40 daqiiqa noo haray, 10 daqiiqa waa tagtay. 30 minutekaas gabadha aan ugu faa'iideyna insha Allah. 30 minutekaas aan ugu faa'iideyna insha Allah. 30-kaa daqiiqo aan ugu faa'iideyna gabadha, baaraka Allahu fiikum. 30-kaa daqiiqo aan ugu faa'iideyna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. 30-kaas daqiiqo oo u saaran, oo u saaray, 30 daqiiqo oo u saaray, madaxeedu u saaran yahay insha Allah, aan ugu faa'iideyna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Qof walba wuxuu awoodo ama Cash Appka Zelleha ku diro ama nambarka lasoo qoraayo oo BC EVC Tashka ha ku diro insha Allah. Noo soo celceliye nambarka, nambarka noo soo celceliye. Qolka hoos buu idinka aaday, qolka yuusan hoos idinka aadin insha Allah. Gabadha qolka ha loo share gareeyo, shaashadda ha loo garaaca insha Allah. Gabadha qolka ha loo share gareeyo, ha loo shaashadana ha loo garaaca insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Hal is caawiyo, hal is caawiyo dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, hal is caawiyo insha Allah. Hal is caawiyo, hal isgarab istaago insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Hal isgarab istaago, hal isgarab istaago. Yaan gacanta maaragtay haddaan qofku uusan waxba ku haynin, ducada iyo macnaha maaragtay shaashad garaaca ayaan laga weyn insha Allah. Ducada iyo shaashad garaaca ayaan laga weyn. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo. Nambarka noo soo celceliya insha Allah. Nambarkaas waxaa lagu tuuro dad Soomaaliya joogo, $1, $2, $5, 10, waxay awoodii ku tuura macnaha. Ha yaraysanina, wax hadday isku tagaan wax weyn bay noqonayaan. Waxa hadday isku tagaan wax weyn bay noqonayaan. Noo garaaca marka, shaashadda noo garaaca, noo share gareeye. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeye. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeye. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo. Alla caawiyo gabadha. Waxay awoodiin qof walba ha u soo diro insha Allah. Qof walba wuxuu awoodo ha u diro gabadha insha Allah. Nambarada ugu dira. Waa loo jeedaa taleefanka qofkii u baahan Zelle, anaa Zelle u baahan u dhihi karaa. Waa kaasaa Zelle ku qoran meeshaan, waa ka wareegaya, saasaan dhahayaa, sababtoo ah kama wareega, saas ma dhihi kari. Haddaan saas dhaho wuu diidayaa, TikToka ma ogolo. Marka waa in maaragtay uu qarsan yahay, maaragtay saas baa la dhahayaa, waa loo jeedaa, dhib malaha insha Allah. Qofkii Zelle rabo saas baan ugu leexanayaa, Zelle le haydho insha Allah. Canada qofkii joogo email transfer oo ku diri karaa, email transfer aan siinaynaa. Kenya qofkii haysto M-Pesa, hataa number M-Pesa waa haynaa. Fadlan caawi gabadh, waa kaasaa numberka Almustaqiimaa ku qoran. Qofkii wax ku diro Zelleha noo sheeg insha Allah. Zelleha waa kaasaa, qofkii wax ku diro noo sheeg insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada insha Allah. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. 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 27 daqiiqa noo hartay. 27 minute ayaa noo haray. 27 minute ayaa noo haray. 27 minute ayaa noo haray. Qolka yuu hoos idinka aadin, qolka yuu hoos idinka aagin. Share gareysta qolka. Qof walba saddex qofood iyo afar qofood ha u share gareeyo. Qof walba saddex qofood iyo afar qofood ha u share gareeyo insha Allah. Ha u share gareeyo insha Allah. Wallahi waa nagu dhegan yihiin. Qoftaana la diiday aan malaynaa marka. Qolkaaga mugdigaa la diiday waan malaynaa. Nalka maxaa u dimis? Ama nambarka iga dambeeya lagu haystaa, wax kale maaha. Noo share gareeya, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Baaraka Allahu fiikum. Nambarkaas iga dambeeya nagu haystaan aan malaynaa. TikTok laga baxsanaya, meel walba waa kaa soo gelaya.
26 daqiiqa noo har insha Allah. Gabadha la caawiyo, gabadha la garab istaago. Adinkii unbay idin sugaysaa, adinkii unbay idin sugaysaa, adinkii unbay idin sugaysaa insha Allah. Adinkii unbay idin sugaysaa, adinkii unbay idin sugaysaa insha Allah. Soo dhawaada, shada garaaca insha Allah, noo share gareeya. Nambarkaas waa BC EVC Touch. Qofkii Canada jooga email transfer aan siinaynaa, qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle aan siinaynaa, qofkii Kenya haysto M-Pesa ayaan haynaa, e-Dahab aan haynaa, intaba waan haynaa. Gabadha la garab istaaga insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Dadku waa diidan yihiin inay garab istaagaan. Yaa kugu diray dadka? La hadal dadkan. Yaa kugu diray dadkan? Yaa wada wacay? Iyagana yaa wada wacay? Ma la wada wacay? Dadkan dhan yaa kugu diray? Hal qof oo wax kuu dirayo ma lahan. 90 qofooda meesha saareen, wax tegay iyo wax soo taagan waaye. Dadkaan dhan waxaan is leenahay waa lala wada hadlay, waxaa la yidhi yaan la caawinin gabadha. Maxaan is leedahay?
Maleeyaha.
Anaga
Waxaa laga yaabaa xag Ilahay inay ku maqanta.
Ogaa doonaa. Shaashadda noo garaaca marka, anagaa ogaanayna. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. Nambarkaas hoose waa BC iyo EVC iyo Taj. Sidoo kale qofkii Maraykan jooga Cash App iyo Zelle aan siinayna. Noo soo qor Zelle haddaad Zelle u baahan tahay oo aad gabadha caawinaysid. Haddii aad joogtid Kenya, M-Pesa aan haynaa, eDahab aan haynaa. Nambarka lasoo qorayana waa BC EVC Taj. Waxaa noo haray 3 ilaa daqiiqo, 23 minute ayaa noo haray, 23 minute ayaa noo haray, 23 minute ayaa noo haray. Gabadha ha la caawiyo, nambaradaas ha lagu caawiyo insha Allah. Ha la caawiyo, nambarada ha lagu caawiyo. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Warkaan raadinaya. Bal dadkan la hadal, bal aamusnaanta amay dhibtay.
Haye, waa hadlaya. Soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada. Qolka marka aniga imaado waa damee see camal waaye. Marka hore waa shan. Horta dhammaantiin waa insalaama walaalaha waxa ku jiray wixii ka maqan inta waa insalaama kulligiin. Hooyo Soomaaliyeed ee ahay oo in la caawiyo rabto. Marka insha Allah qofka tookadiisa waa ina tookada wax caawin doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka kolay dhibaa isakay haysto maaragtaaye, waxa Ilaahay kuley Ilaahay xagga iga imaadana waa qof kasta wuxuu maraa Ilaah u qoray. Laakiin anugu hadda midaan meesha ka sheegay, wixii hadda jooga, wixii hore, koley dadku ina badankooda warka la socdaan u malaynaa. Marka walaalahay, waxaan rajeynaa haddii inaad naga aamusan oo ii kicina insha Allah rajeynaa. Wixii kolleyba hadda maqanayna iska imaan doonaan insha Allah, khayrna waa imaan haddii la yiraahdo. Marka dhibkayga waa iska badan yahay, ilmahaas in la ii celiyo oo halkaas maaragta ay Ingiriiskii walba ku dhasheen, meeshay ku dhasheen laigu celiyo, intaas in garab la iga siiyaan rabay insha Allah. Iyo baahiyo badanna waa iska jiraan sidii walaalaha kaleba sheegeen. Marka walaala soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda anu haddaan hadlin, haddii kaleba intaan fadhiya, wixii hore ula socday iyo wixii kalena kule waxaan u maleeyaa kule dadka badankaa waa ogyihiin sheekadii, way la socdaan. Marka insha Allah inaa caawi doontiin aan rajeynaya insha Allah haddii la yiraahdo. Waa haddii Ilaah ii qor, qof kasta wuxuu cas.